Bismillaah, asalaamu calaykum, nabad saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhibaatooyinka faraha badan ee dadku maanta ay waajahayaan waxaa ka mid ah xogaha fara badan ee qofka maskaxdiisa ku kulmaya, kuna keenaya qofku inuu maskaxdiisu ay waxyaabo badan oo hore ay u xifdin jirtay laakiin maanta aanay awood u lahayn. Waxyaabaha maanta adduunka kusoo badanaya waxaa ka mid ah qofka ilowshaha waxyaabaha ku keenaya, taasoo inta badan loo aanaynayo inay tahay teknolojiyadan faraha badan ee qofka maskaxdiisa khalkhalka gelinaysa. Maanta waxaynu ka warqabnaa dhibaatada ay maskaxdeena ku yeelatay isticmaalka aaladaha social media la yidhaahdo, kuwaasoo millions millions information ah daqiiqad kasta aynu kala kulmayno. Taasi deetana waxay maskaxdeena ku keentaa inay maskaxdeenu u shaqayn weydo sida loogu talagalay. Sababtu ku tahay xogahan faraha badan ee maskaxda soo gelaya waxay ku abuureen maskaxdu inay noqoto mid volatile oo wax walba sii daysa. Sababtu ku tahay maadaama xoguhu ay badan yihiin aanayna muhiim ahayn, maskaxdu waxay ku kala mashquuli doontaa xogtee baa muhiima balse xogtee baan muhiim ahayn. Maanta waxaynu falanqayn kooban ku samayn doonaa buugga la yidhahdo Building a Second Brain, oo ka mid ah bugaagta ugu cajiibsan ee ka hadasha sida qofku u yeelan lahaa maskax labayd oo wax ku kaydsado. Waayo caalamkan aynu maanta ku noolahay ayaan inoo saamaxayn inaynu wax kasta korka ka qabanno ama maskaxdeenna wax waliba ay galaan. Macnaheeduna maaha marka laga hadlayo qofku inuu yeesho maskax labaad in maskaxda natureka Ilaahay subxaana watacaala qofku abuuray mid lamid uu samaysanaya, balse qofkii inuu samaysto meel labaad ama khaanad labaad oo qofku wax ku kaydsan karo, maadaama xogaha badan ee qofku uu helayo ay noqon karaan qaar si fudud ku lumi kara. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo Tiago Forte, oo ah qoraa iyo tababare caalamiya oo ku caanbaxay habka maamulka xogta iyo wax isbaradda shakhsiyadeed. Waxaa si gaara loogu bartay ama loogu yaqaanaa buuggiisan la yidhaahdo Building a Second Brain, kaasoo uu ku sharaxaya nidaam casri ah oo qofka ka caawinaya inuu ururiyo fikradaha iyo aqoonta uu helayo, isla markaana uu u dhisan karo maskax labaad oo digital ah oo uu ku kaydsado xogaha informationka faraha badan qofkuu helayo. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maxay muhiim u tahay qofku inuu maskax labaad dhisto? Sababta waxaa la yidhaahdaa qofku uu ugu baahan yahay inuu maskax labaad dhisto, qarnigan aynu ku jirno qofku maskaxdiisu way xadidan tahay, oo waxa xadidaya xogaha faraha badan iyo aaladaha digitalka ee qofku uu la kulmayo, uu isticmaalayo. Waxay ku keenayaan qofka inay maskaxdiisu noqoto, sida hore aanu tilmaamnay, mid volatile ah, maskaxdiisu inay waxyaabo badan ay sii dayso. Sababtu ku tahay xogahan faraha badan ee maskaxda ku kulmaya ayaa waxay keenayaan maskaxdu inay kala saari weydo waxa muhiimka iyo waxa aan muhiimkahayn. Deetana maskaxda labaad ee qoraaguna uu inagula talinayo, yacni maskaxda labaad waxay noqon kartaa notebooka mobilkaagay noqon kartaa, buugaad wax ku qorato bay noqon kartaa, computerkaaga aad ku haydsato bay noqon kartaa. Xogahan aad helayso maaha yacni wax kale, waa buugaad akhriday oo kale, muuqaal aad daawatay oo kale, casharo aad dhegeysatay oo kale, fikrado iyo waxyaabo muhiima oo maskaxdaada kusoo dhacay oo kale oo aad ka baqayso inaad ilowdo. Waxay kaaga baahan tahay inaad diiwaan gashato. Sababto ku tahay wax kasta ma qaybi kartid, wax kasta ma xasuusan kartid, sidii ay ahaayeen ma xasuusan kartid. Waxyaabaha muhiimka ah markaa uu qoraagu nagula talinayo buuggan aynu ka qaadanayno waxay tahay inaad waxyaabaha muhiimka diiwaan gashato oo aad u samaysato marjac aad dib ugu noqoto mar kastoo aad u baahan tahay inaad dib u isticmaali karto. Qoraagan waxa uu buuggiisa inagu barayaa inuu qof kastaaba samaysan karo maskax labaad, nidaam digital oo qofku ku kaydsanayo xogtiisa, taasoo u soo celinaysa markastoo u baahdo. Sidaas daraaddeed maskaxdaada ugu weyna ay kuu noqoto meel aad ku curiso fikradaha iyo halabuurka. Yacni aaladaha digitalka ahi way ka duwan yihiin hadda tusaalahaan markaad buug aad isticmaalayso. Haddii mobilkaaga aad ku soo dejisato appkan online-ka ah, lacalla xitaa mobilkaaga haddii uu lumo, aad dib u heli kartid applicationka la soo degdegayso, deetana Gmailkaaga aad dib u xidhiidhinayso. Waa aaladaha ugu wanaagsan ee ku kaydinaya, tusaalahaan oo kale sida Google Drive, Google Keep Note iyo waxyaabaha kale ee la midka ah. Waxaa laga yaabaa buuggu inuu kaa lumo, laakiin aaladahan digitalka markaad isticmaalayso waxyaabaha ay kugu saacidayaan waxaa ka mid ah, haddii mobilkaagaasi uu kaa lumo, mobil kale markaad soo iibsato, Gmailkaaga haddaad geliso, xogtaadii dib ayaad ku helaysaa. Marka aaladda digitalka ee laynoo sheegaya wax kale maaha, computerkaagu noqon karaa sidaan hore tilmaamnay, appiska onlineska bay noqon karaan, mobilkaagu noqon karaa, meelaha online-ka ee wax lagu diiwaan gashado ayay noqon karaan, Notionkay noqon karaan haddii aad taqaano, waxay noqon karaan Trello ay noqon karaan iyo waxyaabaha kale ee la midka ayaad ku diyaarsan kartaa.
Buuggan waxaynu ka faa'iideynaa shan arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Shantaas arrimood ee buuggan aynu kala soo baxayno waxaa ugu horeeya inaynu maskaxteena u isticmaalno meelaynu ku fikirno, aragtiyaha ku curino, halabuur ku samayno, balse aynaan isku dayin inaynu mar walba aynu ka dhigno kaydka ugu weyn ee aynu wax ku kaydino. Dabcan waad ka dhigan kartaa xasuustaada hadday wanaagsan tahay, laakiin mar walba waxaa jiraya distractions maskaxdaada xasuusteeda limit garaynaya, yacnii dhimaaya, taasoo ku keenaysa maskaxdaadu inaanay wax kasta aanay qaban karin. Si markaa xasuustaadu ay u noolaato, ay u korto, waa inaad isticmaali karto waxyaabo kuga caawinaya inaad xasuustaada aad noolayso oo aad u yeelato meel aad dib ugu noqon karto. Tusaalahaan kale, markaad buugaad akhrido, buugga wax kasta oo ku yaalay ma xasuusan kartid. Haddii maqaal aad akhrido, maqaalkaasi wax kasta oo ku saabsanaa ma xasuusan kartid, laakiin waxaa laga yaabaa main idea uu ka hadlayay inaad xasuusatid. Casharka jaamacadda aad barato ee buugga lagu dhiibayo, ama haddii aad iskuul dhiganayso, iskuulka casharadaad ku baranayso, waxaa laga yaabaa inaanad dhammaantood aanad wada xifdin karin. Laakiin haddii summary wanaagsan aad ka samaysato oo aad xogta muhiimka meel aad kaga qorato, xogta mar kasta dib baad u heli kartaa, dib aad u akhri kartaa. Laakiin haddaad tidhahdo wax kasta maskaxdaada ku qayb, suurto geli mayso. Maxaadirada dheer aad dhegaysato ama barnaamijka dheer aad dhegaysato, wax kasta uu ku saabsanaa ma xasuusan kartid. Laakiin haddii aad diiwaan geliso oo maskaxdaada labaad ama aad buuggaaga aad u isticmaasho, waxay taasi ku sahlaysaa inaad dib u xasuusato. Qodobka labaad ee buuggan aynu ka faa'iideyno waxa weeyaan hanaan uu qoraagu ugu yeedhay wax la yidhaahdo code. Hanaankan waxa uu shaqaynaya, wuxuu leeyahay waxa aad akhriyeyso ama waxa aad dhegaysanayso ama waxa aad daawanayso waa inaad ku samayso ugu horreyn inaad capture, yacni aad sawirato, taasoo uu leeyahay inaad qabato oo wax kastoo qiimo ku leh aad qorato ama aad kaydsato oo aad ku kaydsato buuggaaga ama aaladaada digitalka aad isticmaalayso. Markaad xogta aad saa u kala kaydiso, waxaad ku samaynaysaa, buu leeyahay, organizing, oo waad agaasimaysaa, waxaadna u kala nidaaminaysaa sida ay u kala muhiimsan tahay. Markaad kala nidaamiso, waxaad ku samaynaysaa distill wax la yidhahdo, ama waad kala shaandhaynaysaa xogtana, waxaad ka dhigaysaa mid la fahmi karo oo la qaadan karo. Waayo xogahan faraha badan aad helayso, waxna waa muhiim, waxna waa waxaan muhiim ahayn. Wixii aan muhiimka ahayn waad ka dhex tuuraysaa, deetana waxyaabaha muhiimka, qodobada kuu muhiimka ayaad kala soo baxaysaa. Ugu dambeyn waxaad ku samaynaysaa, buu yidhi, express waad ku samaynaysaa xogta, waad isticmaalaysaa, taasoo aad ka dhigi karto ama muuqaal aad ku samayn karto ama content aad ka dhigi karto ama xal ama dhibaato ku haysatay aad ku xallin karto. Tusaalahaan kale, markaad buugaad akhriyayso, buuggaagaasi aad akhriday baahi buu ka jawaabaya. Baahida uu ka jawaabayo inaad soo koobid aad ku samayso xogta, aad kala nidaamiso, deetana aad kala shaandhayso, aad ka dhigi karto mid la isticmaali karo. Yani xogta marka aad ka samaynayso xasuusreeb aad ka samaynayso, waxay ka dhigan tahay inaanad ilaawin oo ay kuu noqon karto marjac aad dib ugu laaban karto, markastoo aad u baahatona aad isticmaali karto. Tusaalahaan markaad ka samayso content, qoraal yar aad ka samayso ama muuqaal aad ka samayso, waxay taasi kuu saamaxaysaa mid marjac aad dib ugu noqon kartid. Qodobka saddexaad ee buuggan aynu ka faa'iideyna waxa weeyaan waxa uu qoraagu ugu yeedhay focus actionability, oo qofka ah inuu diiradda uu saaro waxa uu qabanayo. Mid ka mid ah khaladaadka dadka badankoodu ay sameeyaan waa inay ururiyaan xog badan oo aan muhiim ahayn ama aan waxtar badan lahayn, taasoo qofka ku keenta inaan waxba ka faa'iidin. Qoraagan waxa uu na leeyahay markaad doonayso inaad xog aad kaydiso oo xogtaada note-kaaga aad gashanayso, waa inaad laba su'aalood aad isweydiiso: sidee ayaan u adeegsan karaa xogtan aan kaydsanayo? Sidoo kale waa inaad isweydiiso, maxay ii qabanaysaa hadda ama mustaqbalka? Xog baad qoranaysaa, waa diiwaan gashanaysaa. Xogtan isweydii: kow, sidee baan u adeegsan karayaa xogtan aan helayo? Sidoo kale xogtan aan haysto ee aan diiwaan gashanayo haddeer iyo mustaqbalkaba sidee ayaa ii caawinaysaa? Haddii aanay jirin ujeeddo cad oo aad u kaydinayso xogta aad kaydsanayso ee buuggaaga aad ku qorayso ama note-kaaga aad gashanayso, waxaan culaysayn kugu keeni mayso. Casharka afraad ee buuggan aynu ka faa'iidayna waxa weeyaan inaad ku samayso xogaha aad helayso wax la yidhaahdo progressive summarization, oo uu leeyahay waa inaad kala shaandhayso xog kastoo aad helayso. Ugu horreyn, buu leeyahay, waa inaad xogta aad helayso aad qorto meesha aad ka soo xiganayso markaad u isticmaalayso note-kaaga. Waayo waxaa laga yaabaa xogtan aad soo koobtay inaad markii aad koobaysay waxyaabo muhiima aad ka tagtay. Si waxyaabaha muhiimka ee aad ka tagtay hadhow aad gadaal ugu laaban kartid, tusaalahaan kale buuggii aad ka akhriday ama maqaalkii aad ka akhriday site-kiisii, inaad ku samayso xigasho oo ah inaad meeshaad ka soo qaadatay aad qorato. Kadib markii aad qorato meeshaad ka soo qaadatay ama aad ka soo xigato qoraalka, waa inaad dib ugu laaban karto oo aad calaamadin karto qaybaha muhiimka ku ahaa Ee buugga aad akhriday ama maqaalka aad akhriday ama videoga aad akhriday aad ku ogaan kartid. Waxaana uu leeyahay, markastoo aad xogaad diyaarinayso oo nidaamkaaga wax diyaarinaad si uu noqdo mid waxtar leh, waa inaad xog kastoo aad adeegsanayso aad soo koobto. Xogaha qaarkood waxaad u baahan tahay inaad wax ku xasuusato. Xogaha qaarkood waxaad u baahan tahay inaad si detailed aad u qorto wax kastoo ku saabsanaa wixii aad u baahnayd inaad ogaato, inaad si detailed aad u qorto si aad u xasuusato. Tusaale kale, waxaad isweydiisaa mararka qaarkood, buuggaan akhriyey maxaan u xasuusan waayey? Waxaa laga yaabaa inaad akhrido buug 200 oo boga ama 300 oo boga, deetana buuggaa magaciisii inaad xasuusato kaliya laga yaabaa, laakiin wuxuu ka hadlayey ma xasuusan kartid. Qodobadii muhiimka uu ka hadlayey ma xasuusan kartid. Marka wuxuu leeyahay, ugu horreyn waa inaad samayso, aad diiwaan geliso xogaha muhiimka ee buugga aad ka helayso. Xogaha muhiimka ee buugga ama maqaalka aad akhriday aad ka helayso waa inaad soo koobid ku samayso. Soo koobidaada waa inaad sii kala shaandhayso oo aad u sii kala shaandhayso siyaabaha ay muhiimka u yihiin iyo qodobada ugu muhiimsan aad ka soo reebto. Ugu dambaynna dulmar kooban aad ku samayso si aad u aragto inay waxani muhiim yihiin iyo inaanay muhiim ahayn. Waxaa laga yaabaa marar badan inaynu buug badan aynu akhrino, oo bishii wax laga yaabaa laba buug, afar buug, saddex buug, wax lamidaba aad akhrido, laakiin buugga magaciisii oo keliya aata inaad xasuusato. Dhibaatada ugu weyn ee taa loogu sababayan karana waxaa ka mid ah inaynaan adeegsan qaabka wax loo soo koobo ama aynaan buugga nuqul aynaan ka reebin. Hadday noqoto qoraal yar ama muuqaal yar aynaan ka reebin. Xitaa muuqaalka cod buu noqon karaa, cod inaad ka duubato oo buugga wuxuu ka hadlayay, qodobadii muhiimka uu ka hadlayay aad kusoo kooban karaysid. Haddaad doonto meel baad gashan kartaa, doon doonto mobilka wuu kugu jiri karaa. Taasi deetana waa ta keentay inaynu wax walba aynu ilowno, waayo marar badan way kugu dhacdaa baa laga yaabaa inaad buugaad akhriday aad waxa uu ka hadlayay xasuusan weyday, laakiin buugga magaciisii iyo inaad akhriday unaad garanaysid. Si buugga iyo waxa aad qabanayso ay u noqdaan wax waxtar leh, waa inaad adeegsato note, inaad u adeegsato xog aad ka samayso, xogta aad ka kaydiso, xogta aad sii kala jijibiso. Waxyaaba qoraagan iyo buuggiisan oo inagula talinayo ee aynu ka faa'iidaynay ee ugu weyn waxa weeyaan qofku inuu kayd yeesho si aanay xogihiisa aanay uga lumin oo aanay xogihiisa u noqon kuwa isku dhex daadsan oo aan la fahmi karin. Xog kastoo aad diiwaan gelinayso, qoraagu waxuu inagula talinayaa inaynu ka dhigno mid la isticmaali karo, la fahmi karo oo la xasuusan karo. Ugu dambayn, casharka shanaad ee aynu ka faa'iidayna waxa weeyaan inaynu xogta u adeegsano natiijo muuqata, oo xogtan aynu qaadanayno, buugga aynu ka qaadanayno, waa inaanay noqonin waxaynu akhrinay oo kale, laakiin waa inaynu nolosheena, nolol maalmeedkeena aynu ku dabaqno, aqoonteena iyo fikirkeena iyo howlaheena maalinlaha aynu ku horumarino. Yani waxa uu leeyahay, waxaad dhegaysanayso, waxaad akhrinayso iyo waxaad arkayso ama aad daawanayso waa inay wax ku soo darayaan ogaalkaaga. Si ogaalkaaga ay wax ugu soo daraana, waa inay noqdaan wax reference leh oo la raaci karo, la isticmaali karo, markii loo baahdo dib loo heli karo. Xogta aad akhrinayso ama waxa aad dhegaysanayso ama xogaha aad helayso, haddii aanay lahayn meel loogu noqdo oo aanay marjac lahayn loogu laabto, waxba kuma taraya. Hal maalin aad akhriday waxba kaama soo gaadhayan, laakiin markaad nidaam iyo kayd aad ka samaysato, waxa kugu fududaanaysa inaad dib aad isticmaali kartid xogtan. Arrinka ugu muhiimsan ee buuggan aynu ka qaadanayna waxa weeyaan qofku inuu maskaxdiisa aanu ka dhigin overloading, waanu isku dayin inuu wax walba xasuusto, waanu isku dayin maskaxdiisa inuu wax walba ku kaydiyo. Waa kaydka ugu wanaagsan ee qofku isticmaali karo maskaxdiisa weeyaan. Balse maskaxdaada inaanad overloading ka dhigin oo wax kasta maskaxdaada aanad gelin, laakiin aad isticmaali karto waxyaabo ka xasuusin kara. Waxa laga yaabaa adigoo suuqa iska jooga inaad idea aad aragtay, laakiin ideada aanad diiwaan gelin, balse aad slide aad xasuusanaysa. Markaad guriga tagtay ama maalinta kale aad istidhi aad qoratid ama aad dhaqan gelisid, aad is weydiiso, wartalo arrintaas maxay ka hadlaysay, maxay ideadaasi ku saabsanayd? Taasi waa ta uu qoraagu uu inagala talinayo, inaynaan maskaxdeena mar walba aynaanu isticmaalin wax kastoo aynu u baahannahay. Haddii aad awooddaa u leedahay oo capacity aad leedahay inaad maskaxdaada aad u isticmaasho wax kastoo aad u baahan tahay oo awoodda ay kuu leedahay kugu kaydinayso, waad u isticmaali kartaa, laakiin waa inaad hesho mar walba wax support garaynaya oo xasuustaada dib u soo celi kara. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa inaad hal xaraf oo meel aad ku qoratay aad ku xasuusan karto macluumaad dhammaystiran oo keliyaata maskaxdaadu ay u baahan tahay recall, in dib loo xasuusiyo si mashruucaas ama arrintaas maskaxda hore loo geliyey dib loogu soo celiyo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa adigoo fikiraya inaad ka fikirtid shay maalin aad meel ku aragtay ama aad maalin ka akhriday, deetana maskaxdaadu ay ku dhawaaqdo, "Tow, xaggaad ka akhriday? Maalkaasaad ku aragtay." Deetana marjiceedaad wado. Si marka marjica aad u hesho, waa khasab inaad isticmaasho notebook, aad isticmaasho note taking, aad lahaato, aad note aad ka diyaarsato si aad ay kugu noqoto waxyaaba aad mar walba aad isticmaali karto, waqti kastoo aad u baahato aad isticmaali karto.